Sal allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaybtii saddexaad oo ahayd isticdaafkii nebiga au u baryayey. Kolkii hore wuxuu horreysiiyey gabadha madxigeediibuu horreysiiyey, Kacab waa ammaanayey. Wuxuu ku xijisiiyey hashii tilmaanteedii iyo sifaadkeedii halkii uu ku gaadhayey. Wuxuu u dambeysiiyey qaybtii isticdaafka nebiga uu baryayey, ammaan inuu siiyo uu baryaayey ayuu maxaa yeelay ayuu u dambeysiiyey. Waayahay, wuxuu ihi: tasca alwushaatu janaabayha waqowluhumu inaka yabna abi Sulma lamaqtuulu, waqaala kulu khaliilin kuntu aamuluhu laa ulhiyannaka can inii canka mashguulu, faqultu khalluu sabiilii laa abaa lakum, fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu, kulu bni unhaa wain daalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, unbi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu, mahlan hadaaka aladii acdaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidu watafsiilu, laa ta'khudannii biaqwaali lwushaati walam udnib wain kasurat fiya alaqaawiilu, laqad aquumu maqaaman low yaquumu bihi araa waasmacu maa low yasmacu alfiilu, ladalla yurcadu ila an yakuuna lahu min arasuuli biidni illahi tanwiilu, xataa wadactu yamiinii laa unaasicuhu fii kafi dii naqimaaatin qiiluhu lqiilu, ladaaka ahyabu cindii id ukalimuhu, waqiila inaka mansuubun wamas'uulun. Waa tahay raxmaanu mafcuulun. Tasca alwushaatu, tasca alwushaatu kuwii jamcu waashin, kuwii maakhadayaalka ahaa ama diradiraaga ahaa ay waxay socdaan janaabayha, hasha hareeryaheeda iga socdaan. Wa qowluhum, qowlkooduna wuxuu ahaaday: innaka adigu yabna abi Sulma, ibna abi Sulmow, lamaqtuulun kula dilaya ayaa tahay oo aana sinaba maanta aanad ku badbaadayn, ayay hareerta igala socdaan intaa ii sheegeen kuwii maakhadayaalka wararka geynay. Wa qaala, wuxuu yidhi kullu khaliilin, saaxiib dhammaantii, kuntu an ahaa buuri aamuluhu kii yadadiisha ee uu ku badbaadin aan lahaa, mid waliba wuxuu yidhi buu yidhi: laa ulhiyannaka, yaanan ku mashquulinin, innii anigu canka xaggaaga mashquulun kula shuqliyey baan ahay, ayaanan shuqul kale waxaa aad ku sugan tahay yaanan kaa mashquulinin oo shaqo kale aanan ku gelinin. Laa ulhiyannaka, yaanan ku mashquulinin, innii anigu canka xaggaaga mashquulun kula shuqliyey baan ahay oo wuxuu kuu qaban karayaa aanay jirin, taydaaban la badbaadisay. Faqultu, waxaan idhi buuri: khalluu sabiilii, dariiqayga ii daaya, khalluu sabiilii, dariiqayga ii daaya, macnaha faraha iga qaada. Laa abaa lakumu, aabba idinma ahaanin, aabbo idinma waad aabbalaawayaal baa tihiin haddaad waxba ii qaban weydeen. Fakulu maa qadara araxmaanu, ilaaha raxmaani wuxuu qadaray dhammaantii mafcuulun kii la fali doono weeye, ee qofna qadarka Ilaahay aanu seegaynin. Kullu bni unhaa, unha wiilkeed dhammaantii, wain daalat haba dheeraato salaamatuhu, nabadgelyadiisu haba dheeraato intuu adduunka ku nool yahay, in badan ba ha noolaado, ha fayoobaade, yowman maalin maalmaha ka mida maxmuulun kula qaadi doono weeyi. Yowman maalin maalin maalmaha ka mid a calaa aalatin, aallo ayaa lagu qaadi doonaa, xadbaa murtafica ah oo dhulka ka koreysa, waa nacshiga oo dhulka ka koreeya lagu qaadi doonaa. Kullu bni unthaa wain daalad haba dheeraato salaamatuhu, nabadgelyadiisu haba dheeraatee, maxmuulun kulluda khabarkeedii waa halkaa u dambeeya kolkaa, maxmuulun kula qaadi doono weeyi yowman maalin maalmaha ka mid ah calaa aalatin, aallo xadbaa waa tahay murtafica ah. Waxaa kaloo xadbaada ku sheegaan, adaygna way ku sheegaanoo wax aada loo adkeeyey oo aallo aada loo adkeeyey oo la sugay. Irtifaacana dhulka kolley wuu ka koreeya, rarabtiisu way ka koreysaa. Umbi'tu, waxaa la ii warramay anna rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, awcadanii inuu ii goodiyey oo igu goodiyey dil lay dili doono. Waalcafwu cafwu cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ma'muulun kii laga dalbaayo weeyi. Hayadidiilu qabaayo waa loo sheegay haddii dadku ay u yimaadaan ay soo horjoogsadaan inaanu dilay odhan, inuu saamaxaadiisii cafigiisu ballaadhan yahay. Warka wuu hayaa oo ninkii habeenkii ku soo degay yaa wax walba uu rame, waa kii tilmaamay ee yidhi: halkaa tagoo sida aad u socoto un salaan, kolkaa un isku sheeg. Umbitu ana rasuula Allahi awcadanii, inuu ii goodiyey. Waalcafwu cafigu Cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, ma'muulun ku la quudareeyo weeye oo laga dadiilo oon filaayo onan ka quusnayn weeyi. Waa tahay. Mahlan hadaaka aladii acdaaka naafilata alqur'aani. Mahlan amhilnii, mahlan mafcuul ficil muxadith mafcuul mutlaq. Amhilnii ii kaadi, mahlan kaadin ii kaadi, alladii mahlan ii kaadi, kaadin ii kaadi. Hadaaka aladii Ilaahay baa ku hanuuniyey, hadaaka waxa ku hanuuniyey, alladii Ilaahi acdaaka ku siiyey, naafilata alqur'aani, qur'aanka naafiladiisa Ilaaha ku siiyey, qur'aanka naafiladiisa reeshaadka ee hanuunka ah Ilaaha ku siiyey. Ii kaadi qur'aankaasi oo fiihi dhexdiisa mawaaciidu waanayaal ay ku sugan yihiin, wa tafsiilun iyo tafsiil waanayaal dadka u waaninayaay uu la talinayaay ay ku sugan yihiin. Waa tahay. Wa tafsiilun iyo tafsiilun lilaxkaami, axkaamta oo tafsiil durba waxa nuurkii nebigu uu soo horjoogsadayba, nuurkii hidaayada nubuwada ayaa durba ka muuqda. Markaasuu arkayaa durba qur'aankii inuu yahay xikmaddaas Ilaahay u keenay ee uu nebiga siiyey ee ummadda uu ku hanuuninayo. Fiihi mawaacidun waanooyin ay ku sugan yihiin, wa tafsiilun tafsiil ay ku sugan yihiin. Laa ta'khudanii hay qabanin, biaqwaali lwushaati, kuwii diradiraagay ahaa warkooda hay qabanin buu yidhi. Walam udnib ma dembaabin buu yidhi. Wain kasurat haba igu badato fiya aniga alaqaawiilu wararku ha igu bataani, wax weyn oon geystay ma jire. Intaa maalintii walaalkay aan u soo diray een idhi mooyaane waxyaaba waaweyn oo muuqda ma aan geysanine ku calaacalaya. Laqad aquumu maqaaman low yaquumu bihi araa waasmacu maa low yasmacu alfiilu ladalla yurcadu ilaa an yakuuna lahu min arasuuli biidni illaahi tanwiilun. Waa beydka icraabkiisa kolka la eegay taxliilka ay xaliyeen baa ugu dhow sida yani iminka kolka aad eegto. Laqad aquumu waxaan joogaa maqaaman maqaam low yaquumu bihi, low yaquumu fiihi haddii au istaago alfiiludaas dambe, yaquumudu faacilkeedii alfiiludaa dambe weeye. Labadan kale araa iyo wa asmacu iyagu faacilkoogu waa ficil mudaaric oo hamzo wato oo waa damiir mustatiroo ana a weeye, laakiin labada alfiiluda ku doodayaay waa yaquumudaa iyo yasmacudaa weeye. Waana ku ahaa madhabkeena madaahibkuba ay labaduba ay ku wada jireen, laakiin taxliilka ugu dhowi waxa weeye laqad aquumu waxaan joogaa maqaaman maqaam baan joogaa oon xaadiray. Low yaquumu bihi, low yaquumu fiihi haddii au xaadiro meeshaa, haddii au xaadiro alfiilu maroodigu haddii uu xaadiro, jawaabkii kolkaa haddaba sii horta ladalla beydka dambe ah ladalla wuxuu ahaan lahaa maroodigaasi yurcadu kii laga gariiriyo ayuu ahaan lahaa. Araa waa bitaqdiiri caadif, caatif baa loo soo qadaraya. Wa araa waxaan arkayaa maa low ra'aahu lfiilu wax haddii maroodigu au arko ladalla uu ahaan lahaa yurcadu ku laga gariiriyo. Wa asmacu waxaan maqlayaa maa low yasmacu lfiilu wax haddii maroodigu uu maqlo ladalla uu ahaan lahaa yurcadu kii laga. Jawaabkaasaa mid walba u yaalla. Labadan ficil ee yaquumu iyo yasmacuna alfiiludaasi ayay ku doodayaan. Marka icraabkaasaa ugu dhow. Laqad aquumu waxaan joogaa oon xaadir ku ahay maqaaman maqaam low yaquumu bihi, bacduna waa bimacnaa fii, low yaquumu fiihi haddii au istaago alfiilu maroodigu hadduu istaago ladalla uu ahaan lahaa yurcadu ku laga gariiriyo. Araadaasina xarfulcadf waa soo qadariye si jumlo jumlo ku cadfan ay noqoto. Wa araa waxaan arkaa haa iyadana mafcuulkeedii maa low ra'aahu lfiilu wax haddii maroodigu au arko ladalla uu ahaan lahaa yurcadu ku laga gariiriyo. Wa asmacu waxaan maqlaa, waa tahay waxaan maqlaa low yasmacu lfiilu haddii maroodigu u maqlo ladalla uu ahaan lahaa yurcadu ku laga gariiriyo. Ilaa an yakuuna lahu inay u ahaato min arasuuli rasuulka xaggiisa biidni illaahi idankii Ilaahay ay ugu ahaato tanwiilun ammaansiin, ammaan siin ka hela mooyaane. Waxaan joogaa oon arkayaa oon maqlayaa meel hadduu maroodigu aw istaago, meel hadduu maroodigu aw wax arko, meel haddii maroodigu aw wax maqlo wuxuu leeyahay aw maqlo aw gariiri lahaa iyaan taaginahay buu yidhi. Icraabkaasaa ugu dhow. Ladalla yurcadu in an yakuuna lahu min arasuuli biidni illaahi tanwiilun. Xataa wadactu ilaa aan dhigay yamiinii gacantaydii midig, laa unaasicuhu xaal laa unaasicuhu anigoon la doodaynin Fii kafi dii naqimaatin, jamcu niqmatin, utun ku saaxiib ah kafkii ilaa aan dhigay, utun aw ii hayo buqdi, aw ii hayo cadho raagtay ku ii haya ayaan gacantiisii saaray buuri. Qiiluhu kaasoo qiiluhu qiilkiisu alqiilu wax la yidhi yahay, wuxuu yidhaa cid ka daba odhanaysaay aanay jirin, isagu wuxuu yidhaahdo waa wax la yidhi ay wadatay oo utun hore oo uurka oo wixiigu hayeen ay jireen waa kiina Kacab hala dila yidhi, kaasaan gacanta u galay buuri. Laqad xataa wadactu ilaa aan dhigay buuri yamiinii midigtaydii, laa unaasichu xaal aanan la doodaynin, fii kafi dii naqimaatin utunyaalo ku u saaxiiba kafkii. Utuntu waa saabiqatu buqdin, cadho hore, cadho hore ku u saaxiib ah aw ii haya aniga kafkiisii aan dhigay buuri. Qiiluhu oo qiilkiisu alqiilu qiilu yahay buuri, wuxuu yidhaahdaay wax la yidhi uu yahay oo cid dambe oo ka daba hadlaysaaye aanay jirin buuri. Ladaaka kaasi ahyabu waa ku haybad weyn cindii agtayda id ukallimuhu kolkaan la hadlayo. Waa haybaddii nabigu qofkiis kolkuu soo horjoogsado haybaddu ay qabanaysay, qof walba ay qabanaysay. Ladaaka kaasi cindii ahyabu kii hayb oo laamtii laamud ibtidaahay laamtuna. Ladaaka kaasi ahyabu waa kii haybad weyn cindii agtayda id ukallimuhu kolkaan la hadlaayo buuri. Ee waqiila la ileeyahay inaka adiga mansuubun waxyaabaa lagaa sheeg sheegayaa, wa mas'uulun wixii lagaa sheegay baana lagaala xisaabtamaya oo lagu weydiinaya la ileeyahay. Wuxuu igaga haybad badan yahay haybaddan sidaan yacni u gariirayo min khaadirin libaax xidhgale ah, min khaadirin xidhgale, xidhgale xidhgalahaasi oo min luyuusil usdi libaaxyada libaaxyadooda ah buuri, libaaxyada libaaxyadooda ah buuri, kaasi oo maskanuhu halkuu ka degan yahay min badni Cahara, meesha Cahara la yidhaah badhtankeeda halkuu ka degan yahay, hiilun xidh ay tahay, duunahu ou ka sokeeyo hiilun xidh, xidh kale ka sokeeyo buuri, kayn kale ka sokeyso jiq ah ay tahay buuri. Min khaadirin ku xidhgala ah, waa khidri aslan yaa khidri la yidhaha, min khaadirin xidhgaleen, min khaadirin ku xidhgaleen ah, kaasoo min luyuuthi lusdi. Marka iminka luyuuthin waa jamcu leythin, usdina waa jamcu asadin, jamac jamc waa maxay? Kolka idaafada caynkani waxaan ahaan jirtay mudaafkiiyo mudaafiilugu inay ka duwanaadaan ayaa ahayd. Waa min baabi khawaasil khawaasi waa tahay wa ashraafi shurafaa'i, taas oo kale wa ashraafu lashraafi, khawaasil khawaasi dadka khawaasta ah khawaastooda, wa ashraafi alashraafi kuwa ashraafta ah kuwooda ashraafta ah. Kolkaa dadkii khawaasta wada ahaabaa kii ugu khaasanaa laga dhigaya, ashraafta kii ahaabaa kii ugu sharaf badnaa ee laga dhigaya, libaaxyadii kii ugu libaaxsanaa. Min khaadirin ku xidhgaleen ayuu igaga haybad badan yahay oo min luyuutul usdi libaaxyada aararkooda. Inay libaaxana haddii soomaaligeed aan kala duno, libaaxana waa libaax, leysna waa aarkii oo kale, aarkana waa inaga dhaha. Min luyuutil usdi libaaxyada aararkooda ah, saasay ku qurux badantay weliba. Min luyuutil usdi libaaxyada aararkooda ah ugu aarsan, kaasoo maskanuhu makaanka uu ka degan yahay min badni Cahara, Cahara meesha la yidhaahdo, Cahara waa ismu makaan, barhtankeeda halkuu ka degan yahay hiilun xidh ay tahay buuri, duunahu uu ka sokeeyo hiilun xidh kale uu ka sokeeyo. Maskanudii mubtadaha ahayd, hiilun taasi baa iyo khabarkii mubtadaha ah. Hiilun xidh uu yahay buuri, duunahu agtiisa uu yahay buuri hiilun xidh kale uu yahay buuri, kaasi oo yaqduu aroortii kalaha fayalxamu u soo hilbagura dirqaamayni laba libaaxoo yaryar ayuu isoo hilbaguraa buuri. Cayshuhumaa cayshkoodu laxmun hilib uu yahay buuri, min alqowmi oo dad ah buuri, macfuurun oo la booreeyey, kharaadiilu oo la qurbay. Waa kolkuu libaax ugu halisiisan yahay, kolkuu dhasha wato xataa maxay hayday goosho isagay kicisaa baa la yidhi, kicisaa uma ogolaato inuu fadhiyo ilaa wax soo helo, carruurta ay u geyso oo helo. Waana xayawaanka libaaxa wuxuu ka mid yahay xayawaanka labkiiyo dhidiguba ay dhaqaaleeyaan ilmihiisa. Xayawaanka labkiiyo dhidiguba ilmaha ay dhaqaaleeyaan labaduba ayuu ka mid yahay. Iyadoo hadday tigto isagaa sii fadhiyaya intaa u yari, iyadana dhicitaanka inta badanna iyadaa dhacdo soo qaadaa la yidhaha, isaguna dibaddu ka joogaa, isaguna dibadda ayuu ka joogaa, difaac buu joogaa dibadda. Yaqduu uu ka lahaa libaaxaasi, fayalxamu min laxama baa kolkaa laga soo qaato, ficilkiisu waa thulathi, ama fayulximu min alxamahu wuxuu soo hilbaguraa dirqaamayn. Adirqaam waa alasad un weeye, laakiin imika waxaa looga jeedaa shibligii baa looga jeedaa, cagabaruuryada yar baa looga jeedaa. Waa majaaskii la odhan jiray majaaz biictibaari maa yauulu, wuxuu hadhow ku dambayn doono shaygu waa la yidhaahdaa, waa lagu idlaaqaa. Hadhow buu dirqaam noqon doonaa. Imika waa Waa tahay shibli cagabaruurehe. Fayalxamu wuxuu usoo hilboguri doonaa dirqaymina laba shibli, laba cagabaruur, kuwaasoo cayshuhumaa waxay ku nool yihiinba laxmun hilib uun yahay min alqowmi, hilbadad uun yahay buuri. Xoolihii wax kale aan doondooni, hilbadad waan libax ugu halsiisan weye ka dhiigga dadka bartaay, kaasoo macfuurun camuuda lagu rogay, cafar turaab macfuurun camuuda lagu rogay buuri, kaasi oo kharaadiilu la qurbay oo qurub qurub ah buuri. Idaa yusaawiru qirnan laa yaxilu lahu an yatruka alqirna ilaa wahuwa majduulun. Idaa yusaawiru kolkuu ku boodo qirnan ku dhiggiisa ah, kolkuu ku boodo, ama dad ha ahaado ama libaax ha ahaado, halkaas dad buu uga jeedaaye. Idaa yusaawiru qirnan ku dhiggiisa ah oo ninkii shujaaca oo geesiya hadduu ku boodo, laa yaxilu lahu xalaal uma aha an yatruka alqirna, kaa qirnigiisa ahee u dhiga dhiggiisa ah kama tago, ilaa wahuwa majduulun, isaga oo dhulka la dhigay maahe, dhulka isagoo lagu rogay maahe. Halkii xadiidka ahaa nabigu Acmaar binu Yaasir, acziz calaya abalyaqdaani an araaka sariican mujadala lagu dhigay, uu sii tilmaamayey an yatruka alqirna inuu qirniga ka yeelo ilaa wahuwa majduulun, isagoo majduula oo carada la dhigay maahina. Shicirkaygii baa ku jiray kolkaan berigii maxay 77kii Soomaalidu ay ahayd, dowladdii Soomaalidu ay ahayd, libaaxa geeska Afrika weeye, Afrikada beri la odhan jiray. Wakuntu laysa fi lqarni biqarni waqirni laa yuqaawimunii bixaalin. Wakuntu laysa libaax baan ka ahaa fi lqarni, qarni Afriqiya, biqarni qarnigaygii, waqirni huwa ii dhigmayey, laa yuqaawimunii bixaalin. Idaa waraduu calaa maa'in binahrin wasawtii nab'atu lasadi sayaali, idan la asaabahum ducrun wakhawfun wafaruu duuna karcin min biyaali. Codkayga kolkay maqlaan, codkayguna codkii libaax oo kale ayuu ka dhigan yahay. Hadday ku soo araraan biyo, ay ku soo araraan biyaha aad ka cabtaan ay yidhaahdaan, oo Afrikaanku ay maqlaan codkayga ay maqlaan, faruu way wada yaacayin, duuna karcin min bilaalin, iyagoon in yarna ka kabanin, in yarna biyaha aan kaban. Ilahay ha u soo celiyo ummadda Soomaaliyeed majdigeedii iyo sharafkeedii ha soo celiyo. Waaye idaa yusaawiru qirnan laa yaxilu lahu an yatruka alqirna, geesa inuu ka yeelo kaa qirniga dhiggiisa ah, ilaa wahuwa majduulun, isagoo waa tahay camuudda la dhigay maahe. Minhu tadallu waxay ahaataa sibaacu ljawi, jawiga oo dhan dugaagiisu waxay ahaadaan daamisatan tii ka wada gabanaysa minhu isaga, waa libaax, libaaxyadii iyo xayawaankii kale oo dhan ay ka wada gabanayaan oo ay ka wada dhabarayaan. Walaa tamashaa, tumashiiduna waa bimacnaa tamshiyun bay ka dhigan tahay rubaacigaasina. Walaa tamashaa ma socdaan biwaadiihi toga uu ku nool yahay libaaxaasi alaraajiilu, dadka cagaynayaana ma socdaan. Faras cid ku jiira maahe oo faras ku dhaafa maahe, togaa uu degan yahay cid dhaafaana ma jiro. Weli libaaxii buu sifadiisii wadaa au nebiga ku sheegay ee uu yidhi wuxuu igaga haybid badan yahay libaax caynkaasi ah. Walaa yazaalu kama zuulo biwaadiihi togiisaa dhexdiisa akhuu hiqatin, kalsooni uu isku qabo walaalkeed, ninkii ugu geesisanaa ragga ugu geesisanaayey, hadday libaaxaa ishelaan kama zuulo mudaraxa albazi, ku dharkiisii la daadaadshay, wadirsaani iyo hugii kale ee xidhnaa oo dalka baziga ah, mataacdii, mataaca kolka silaaxii baa looga jeedaa. Mudaraxa albazi amticadiisii, xamaantiisii kula kala daadaadiyo oo dhulka lagu kala daadshay oo silaaxii ah, wadirsaani iyo hugii jarqaha ahaa ee uu xidhnaa. Ma'kuulun wahuwa ma'kuulun, wahuwa isaguna uu yahay ma'kuulun kula cunana uu yahay buu ihi. Ina arasuula lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulun. Ina arasuula rasuulku lasayfun waa sayf yustadaa'u bihi lagu hanuuno, lagu iftiinsado oo nuurulhidaaya loogu hanuuno. Carabta waxay caadadooda ahayd kolkuu qofku meel dheer ay kala joogaan, weliba dhanka kolba dhanka aad ceedu ka xigto ayuu seefta galka intuu ka saarayo seefta sidaa odhan jiray. Markaa wac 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 wacdaasaa lasoo eegin jiray oo loodhan jiray halkaa qofku halkaa jooga la odhan jiray kolkuu qofku qof wuxuu ishaarayo. Markaa linuuri hidaaya buu ku ishaaray. Ina rasuula rasuulku lasayfun waa seef cad yustadaa'u bihi oo loogu iftiinsado nuurka, linuuri lhidaaya, hidaayadda nuurkeeda loogu hanoono. Muhanadun seefkaasi oo Hindiya laga keenay buuri, kaasoo min suyuuf illaahi, ilaahay seefihiisa ka mida buuri, kaasoo masluulun la siibay oo galka laga siibay. Isagu kolkii hore wuxuu yidhi muhanadun min suyuufi hindi buu yidhi, markaasuu nebigu yidhi min suyuuf illaahi buu yidhi. Muhanadun Hindiya laga keenay buuri oo min suyuuf illaahi ka mida buuri, masluul. Kolkaasuu burdadii uu bixiyey nebigu, jubaddii u xidhnaa, kolkaasuu jubaddii u saaray. Waa jubaddii kolkuu iyuu nebigu huwiyey. Mucaawiya waa kii qoladii warasadii reer Kacab u yimiday, 10,000 dirham ayuu siiyey oo siiyey yidhi. Wuxuu yidhi Kacab baa ku yidhi: maa kuntu liuuthira bithawbi rasuulillahi, marada nebigu ihuwiyey lacag siisan maayo buu yidhi. Warasadiisiibuu kolkii dambe laga siistay, Umawiyiinta ay ka siisteen 20,000 ayay ka siisteen, 20,000 ayaa la siistay. Wahiya alburdatu alatii kaanat cinda alkhulafaa min Bani Umaya wa Bani Alcabaas. Reer Bani Umaya iyo reer Bani Cabaas baa aimadu amiiradu ay huwan jireen. Lama ogaanin kolkii dambe meelay ku dambeysay, lama ogaa. Qolyaha yidhahdo Cusmaaniyadii ku dambeysay yidhaa, dowladda Cusmaaniyada way soo gaadhay la yidhaa, laakiin intaa hore un baa la hubaa reer Bani Umaya, reer Bani Cabaas un baa la hubaa inay gaadhi la hubaa, waqtiga ay soo gaadhi la hubaa. Waa tahay. Fii fidyatin min Qurayshin qaala qaa'iluhum bibadni Makkata lamaa aslamuu zuul. Fii fidyatin waxaan gacanta saaray buu yidhi, ka fidii naqimaatin yaan gacanta saaray buu yidhi, kaasoo fii fidyatin rag dhallinyaro ah dhexdood ku sugan buu yidhi, min Qurayshin oo Quraysh ka mida, kuwaasoo Qurayshtoo qaala uu yidhi qaa'iluhum koodii qaa'ilka ahaa au yidhi kolkay u adkaysan kari waayeen dhibaatadii gaaladu ay ku samaynayeen, bibadni Makata, fii badni Makata, Maka bartankeedii, lamaa aslamuu kolkay zuuleen, zuuluu ina kiciyaay, war meeshan inaga kaxeeyaay ay yidhaahdeen. Fidyadaas ayuu ku dhex jira, fidyada dhalinyartaasi ku dhex jiraan, fii fidyatin buu ku dhex sugan yahay oo min Qurayshin ka mid ah, kuwaasoo qaala uu yidhi qaa'iluhum koodii yidhi uu yidhi bibadni Makata, fii badni Makata, Maka dhexdeeda, lamaa aslamuu kolkay islaameen ee dhibaatadii Qureysheed ayuu adkaysan kari waayeen, zuuluu ina kiciyaay oo meeshan inaga kiciyo inaga bixiyaay ay yidhaahdeen. Zaaluu Maka kolkaa dee way ka soo kaceen oo way ka soo baxeen. Famaa zaala kama soo bixin Maka ankaasun kuwa fulayaalihi kama soo bixin oo taag daran, walaa kushufun kuwa aan gaashaama lahayna kama ayna soo bixin cinda liqaa'i kolkuu raggu iska hor yimaade buu yidhi. Walaa miilun kuwa aan hub wadanina kama soo kicin buu yidhi. Macaaziila oo sacabalay ahoo aan waxbaba wadanin, waa macaan iska wada dhowdhow wey. Zaaluu way soo kaceen Maka. Famaa zaala kama zuulin ankaasun kuwa fulayaalihii kama zuulin, walaa kushufun. Alkushuf jamcu akshaf, alakshaf alrajulu aladii laa tursa macahu fi lxarbi, kuwa aan gaashaama lahayn cinda liqaa'i kolkuu raggu iskaga hor yimaado. Walaa miilun, miilun waa jamcu amyal isaguna, alladii laa sayfa macahu, kuwa aan sayfa wadan. Macaaziilu laa silaaxa macahu, waxbaba aan wadano farmaran oo kaaynu nidhaahno inagu sacabaley aynu nidhaahno, waa sacabaleyda waxba aan wadan yaa la yidhaahdaa. Waa tahay. Shumulcaraaniini, kuwaasi oo shumulcaraaniini sanqaroorkoodu sanqaroor dheer, shumu jamcu asham oo qofka sanqaroorka dheer leh. Shumulcaraaniini waa kuwa sanqarooro dheer. Abdaalun waa geesiyaal. Labuusuhum dharkoodu saraabiilu waa qamiiso bir ah, min nasji Daa'uuda xaal ay ka mid yihiin saraabiishaasi Daa'uud nasjigiisii oo ikhtiraacay ay ka mid yihiin buu filhayjaa'i xarbada dhexdeeda. Shumulcaraaniini sanqaroor, kuwa sanqaroor dheer weeye. Abdaalun geesiyaal weeye. Labuusuhum hugoodu min nasji Daa'uuda xaal uu ka mid yahay filhayjaa'i xarbada dhexdeeda waxay xidhaani saraabiilu qamiisyaha birta ah ee weeyi. Waqtigiina fatxu Maka bacdigeed bay ahaydoo kolkii muslimiintuna kolkaa dee silaaxii uu ku soo dhammaaday meel walba laga keenayey, waqtigaa la isticmaalayay duruucdii ugu waaweyneydna meel walba ay soo qaateen. Biidun duruucdaasi oo biidun cadcad, sawaabiqu oo waasica, qad shukat laysgashay duruucdu. Ina waa biro sidii birihii isbrinka ahaa oo kale, sariir berigii dhulka iman jiray isbrinka ahaa oo kale, sidaa la isku sursuray si qofka warankuna aanu u gelin, leebkuna aanu u gelin. Biidun waa kuwo cadcad, sawaabiqu oo waasica, qad shukat waa tahay la isgashay. Lahaa waxaa u ahaaday xalaqun mareegyo isa suran ayaa u ahaaday buu yidhi. Lahaa mareegyo isa suran, xadhko yaryar ee sidaa sidii kolka mareegtii waxaraha loo wada taxaye laisku wada xidho, intii meel gelinayaba la isku wada xidho, xalqad xadhkiya sidaa la iskugu xidhano, sidaa intay u goobaab yihiin midna midka kale ku xidhan yahay. Waata siduu ku tilmaamayo lahaa xalaqun waxyaabo isa suran la buu yidhi, xalaqaasi oo kaannahaa aad moodda buu yidhi xalaqul qafcaa'i, geedka qafqaha la yidhaah xadhkiisa isa suran oo kale a buu yidhi, majduulun oo laysku tidcay. Qafcaa waxay dhahan waa geed dhulka dagaago oo sidaa intuu u baxo gebigiisuba iswada suran yahay, gebigiisuba iswada suran yahay, iswada suran yahay wey. Lahaa xalaqun waxay leedahay waxyaaba isa suran, kaannahaa aad moodda buu yidhi xalaqul qafcaa'i, geedka qafcaha la yidhaah mareegihiisa isuran oo kale aad moodda buu yidhi, majduulun ay muxkamun la adkeeyey Oo la tidcay xadhigga kolka jadalka, fatalahu fatlan muxkaman, kolkaa xadhiggii oo la isku tidcay, kolkaa waa kan goyn weeyaan, inta badan weeyaan. Laa yafraxuuna, ma farxaan, idaa naalat rimaaxuhumu, warmahoodu hadday cid haleelaan oo dad waxyeeleeyaan kuma farxaan buuri. Laa yafraxuuna, ma farxaan, idaa naalat, hadday haleesho, rimaaxuhum, warmahoodu, qowman qowm. Walaysuu, ma ahaanin, majaaziican, kuwa argagaxana ma aha, idaa niilu, iyaga haddii wax la yeeleeyana dad argagaxo oo sasa ma aha buuri. Yamshuuna mashya aljimaali zuhri yacsimuhum darbun idaa carada suudu tanaabiilu. Yamshuuna, waxay socdaan buuri, mashya aljimaali, geela socodkii, awrta socodkoodii oo kale socdaan buuri. Kolkay dhaqaaqaan, qofka weyn dee waa la arkaya tallaabadiisa, jimaashii azuhri ee cadcadaa buuri. Yacsimuhum, waxa ilaaliya oo dhowra, darbun, garaac waa tahay ay dadka garaacaan, seef ku garaacaan ayaa daafaca buuri. Idaa carada, kolkay yaacaan, asuudu, kuwii maariinka ahaa, atanaabiilu, ee gaagaabnaa. Kolkaas ansaartii Qurayshta laysku eego, Qurayshtu aadna way u dhaadheerayd, aadna way uga caddayd, sidan Carabta imikaba ay kale midabkooga u kala caddiya, Yamaanida iyo Xijaaziyiinta iyo ay kala yihiin, sidaasoo kale iyay wada ahaayeen. Laakiin madowgeenna madow ma ahayne, caddaan casaan bay ahayn. Laakiin kolka Qurayshta loo eego, caddaanka Qurayshada kolka loo eega madow lagu tilmaamaya ansaarta. Dhararkooda waaweyna Quraysh dhaadheerahan kolka loo eegana, waa tahay kuwana inay gaagaaban yihiin lagu tilinayey, walow afraad iyagaba sidaasoo kale ay ku jireen. Darbun idaa carada suudu, kuwii gaagaabnaa, atanaabiilu ee maxay hayday, maariinka ahay, madoobaa, atanaabiilu ee gaagaabnaa buuri. Laa yaqacu dacnu, wareenku kagama dhaca buuri, la wareemaa, ilaa fii nuxuurihim, laabta mooye meel kale kagama dhaca buuri. Wamaa lahum, uma ahaanin, can xiyaadilmowti, dhimashada darkeedana, tahliilun, maagid ay soo maagaan, kama soo maagaan darka dhimashadana, kama soo maagaane, way ku daataan buuri. Laa yaqacu dacnu, dacni wareenku kagama dhaco, ilaa fii nuxuurihim, dhuuntooda mooye. Wamaa lahum, uma ahaanin, tahliilun, maagid ay soo maagaani uma ahaanin, can xiyaadilmowti, dhimashada darkeedana kama soo maagaan. Beydkaa kolkii uu yidhi yamshuuna mashya aljimaali zuhri yacsimuhum darbun idaa carada suudu tanaabiilu, waxa ay isgarteen ansaartii ama intii meesha joogtay, waxay garteen kolkuu Qurayshtii ku sheegay awrtaa waaweyn ee cadcad mana dhaqdhaqaaqaan yidhi, idaa carada suudu inuu ansaartii waxa la iyaguula jeedayoo wuxuu ka yar eegayey kolkiibay waatin had yar jeerna dee juyuushtii nabiga u badnaa iyagunbay haayeen inta badan ku hareersanaa. Dacnaa yaa rasuulallahi nadrib cunuqahooday badiye, aan qoorta aan dilna, aan qoorta ka goyn, aan qoorta ka goyn. Intiiba kolkaa ka daba joogay. Markaasuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ansaar waa niman xubbiga aad u ammaanta way jecel yihiin oo waana ku mudan. Walo Qurayshad lafteedaaba ka horrey soo tiri, maa madaxanaa manhaj alansaar, annaga nama ammaanin bay yidhahdeen, ninka ansaar wax ku sheegay ee yar dacniyey nama ammaanin bay yidhahdeen. Markaasuu nabiguna yidhi, way habboon tahay, shaacir baa tahay, inaad qolada ansaareedna wax tiraahdo way habboon tahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, man sarahu, halkaa halkiinaa hore ku sheegaan, weliba nuskhadana baa dhigta, man sarahu karamu alxayaati falaa yazal fii miqnabin min saalixi alansaari tazinu ljibaala rasaanatan axlaamuhum wa akufuhum khalafun min alamdaari. Wuxuu yidhi, man sarahu, ninkay farxad gelinaysa, karamu alxayaati, nolosha wanaageedu, falaa yazal, yaanu ka zuulin oo aanu ka tegin, fii miqnabin, ragga fardooleyda leh, jamaacada fardooleyda kooragooga ah ee min saalix ansaari, ansaarteeda kuwooda wanaagsan, fardooleyda ansaareed dhexdooda ha fadhiya buu ninka sidaa doonayay buu yidhi. Tazinu ljibaala, buuraha waxa la simantaa, rasaanatan, xagga deganaanshaha, axlaamuhum, garaadkoodu buuraha oo kale weeye buu yidhi. Wa akufuhum, gacmahooduna, khalafun, waxay khalaf ka tahay, can ilamdaari, roobka gacantoodaba khalaf ka ah, gacmahooda ayaa khalaf ka ah buuhi. Almukrihiina, kuwii dadka ku dirqiyayey buu yidhi, asumhariya, warmaha sumhariga ah, biadrucin, oy gacmo ku hayaan buu yidhi, ka sawaaqilhindiyi, seefihii Hindiya laga keenayo oo kale buu yidhi, hayri qisaarin, oon gaagaabnayn buu yidhi. Wanaadiriina, kuwa kolkay ku soo eegaan kugu soo eega, biacyunin, indho, muxmaratin, cas oo cadowga argagixiso gelisa buu yidhi, kaljabri, sida dhamacda oo kale buu yidhi, hayri kaliilati libsaari, araggeedu aanu daciif ahayna, indho cascas sidaa kuugu soo wada roga buu yidhi. Wadaa'idiina naasa, kuwa dadka daafaca, can adyaanihim, diintooda kolka lagu dulmiyo lagu soo doonto kuwa daafaca buu yidhi.
Bilmashrifiyi, seeftii mashrifiga ahaa ayay ku daafacaan buu yidhi. Wa bilqana, warankiibay ku daafacaan, alkhadaari, halista badnaa buu yidhi. Waalbaadiliina nufuusahum, waa kuwii naftooda siiyey, linebiyihim, nebigoodii waa kuwii naftooda siiyey buu yidhi. Yowma alhiyaaji, xarbada yoomkeedii, maalintii raggu xarbada ay kacday buu yidhi. Wa qubati aljabbaari, Ilaaha jabbaarka qubadiisii Maka waatay. Walbaadiliina nufuusahum, kuwii naftoodii siiyey, wa dimaa'ahum, iyo dhiiggoodiiba, yowma alhiyaaji, maalintii xarbada, wa sadwati aljabbaari, iyo sadwada Ilaah jabbaarkaas sadwadiisa. Waalbaayiciina nufuusahum linebiyihim lilmowti yowma tacaanuqin wa karaarin. Markaas ansaartiina farxeenoo intii yarada kolkii uurka ay ku qabteen carrada suduur talaabiidiina intii yaradna way ka baxdo, taas uga ayuu uga tegay. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Wafaqanaa Ilaahay nu waafajiye limadxi rasuuli illahi sala allahu alay slam, rasuulka maxabadiisa iyo jacaylkiisa qalbigeena Ilaahi subxaana watacaala ha ku beero. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.